La yiri.
700 bay haystaan ku
Jeclaa baa ii sheegay aniga day oo
Maxaad u soo jiiri weyday ee maxaad Buqdharkayn usoo dhaafi weyday, usoo jiiri weyday?
Xasanow De waa cadashee, muurgal ninka u daameegsi
Marka taa ka gudbo, ninkan wuxuu ka hadlayaa gobolka Sool. Horta Somalilantan lagu sheegayo Sool waxa la yihahda, maxaa la yihahda, Caynaba iyo Oogtan uu la ordayo, Saraar bay u bixiyeen oo ola baxeen, ma garatay? Laakiin markii Laasacaanood laga saaray, laga adkaaday, bay bilaabeen sheekadan ah Sool baan leenaha, Sool, Sool bay sheeganayaan. Awalna Saraar bay ku qanacsanaayeen oo
Bedele, bedele, waa Sool, waa Sool.
Dee bal Xasanow, inaad muurgal ninka hadalka soo dhameeya, maanta dhan baa lagu dhegeysanaya.
Waa gobolka Sool.
Oog iyo Caynabadan uu sheeganayana waxa weeyaan horta marti bay ku yihiin oo Dhulbahanta iskale, waa deegaan Dhulbahante. Laakiin Saraar bay iyagoo la baxeen, Saraar bay u yaqaanaa magacaa Saraar baa Caynaba la yidhaahdaa. Iyagaana yiri meel walbayna ku jirtaa. Sool Dhulbahanta iskale, deegaan Dhulbahante weeye. 19 kilomitiraad Sool ka degto, weliba dhulkaasi Dhulbahanta leeyahayna dee Sool kuma sheegan kartid, raalli ahow. Sanaag buu ka hadlay. Sanaag dee Ceel Afweyn bay ka degaan. Ceel Afweynna waynu ognaa magaalooyinka inta badan hoostaga waxaa iskale Naaleeye Axmed. Way jiraan deegaamo ay ku leeyihiin ama tuulooyin, anigu ma xaqiraya dadka, ma xaqiro, laakiin Sanaag marka la yidhahdo waa deegaan Harti weeye. Warsangeli baa majority ka ah magaalada Ceeri Gaabana, Dhulbahanta majority ka ah, gaar ahaan Naaleeye Axmed. Deegaamada ku hareersan oo dhan Naaleeye Axmed baa degan, Fiqifiliya degan yihiin, Kulaal bay degan yihiin, deegaamada ku hareersan oo dhan marka magaalada Ceeri Gaaba la yidhaahdo. Sanaag marka la yidhaahdana waa Warsangeli. Dadku inay saa wax u fahmaan. Nimankan baa soo haray Somalilantan ama Isaaqan, waxay ka degaan keliya, anuu Somaliland Isaaq baan u aqaana, waxay ka degaan keliya xaafadan, maxaa la yihahdaa, suuqa sare ka degaan, ka hoosena Harti baa degan. Taa marka ka gudbo, waxa weeyaan meeshan waxa laysku hayaa waxa weeye dowlad horta wax la yihahdaa ma jirto, waa Isaaq oo shaar kuu soo xirtay. Magacan Somalilandna beesha caalamkay kaga dawarsadaan, waxayna u samaysteen inay Dhulbahanta ee Daarood kula dagaalamaan. Markay sheekeynayaan iyo markay hadlayaanna dee beentaas weeyaan. 700 oo tiknika abaan leenahay buu ku leeyahay, isagoo Habar Jeclo jifi yar ah oo weliba mataqaanaa wuxuu ku leeyahay intaasoo deegaan baa degnaa. Ma degaan Soomaaliyaba. Habar Jeclo waxay ka degtaa Caynaba meesha la yidhaahdo, meel kale
Aarka miyaadan ogeyn inay Baraqdaar soo iibsadeen?
Waxay hoos timaadaa deegaamo Dhulbahantoo dhan. Yeyla ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaa la yihahdaa, Horfadhi, deegaamo badan bay hoos timaadaa Caynaba. Ku soco.
Horta dadka wax badan ma oga. Somaliland waxay soo iibsatay baraqdaaryo. Baraqdaaryadaasna meelo badan baa la geyn doonaa, Turkiga kasoo gateen. Marka qaranku waa dhaqaaqay, qaranka ka daaya xaasidnimada. Shaashada garaac.
Aarka Banyaano.
Ku daro qaran waxbaa ku hadhay aarkow dhamaysa haddii
May aarka muur buu galay.
Waa may inaadan waa dhamista, ku soco Daruush gaar.
May, adaaba qofkidee wadanaya, anigu waa ka baxaya dee, dhowr qof uma wada doodi karnaa. Aarka Banyaano iyo Darwiish. May, anigu kuma soconayo.
May caadi baan ka dhigaynaa, wiilka iska daayo sida.
May inaadeer.
Waxaad soo qabataa garyaqaan ninkay ugu qoran tahay, waa nin wax bartay, soo qabo. Kool ninkay ugu qoran tahayna soo qabo, labadaa nin soo qabo, dooda inoo balaadhiya.
Maadaama aynu badan nahay oo dhowr qof nahay, anigu waxaan jeclaan lahaa hal qofun dooda hala wada, inteena kalena dhegaystayaal aynu ka ahaano. Laakiin hadda wuxuu hal su'aalun baan anigu weydiinaya.
UK soo qabo, garyaqaan soo qabo, soo qabo iyo kool waa nin Garxajisa, soo qabo, soo qabo in adeer.
Bes waa soo badanay. Marka su-aasha waxa weeye
Somaliland maba ahanba.
Waa hadalka odhanaya, maxaa kuu sheegaa, wuxuu igu inankanu yidhi degmada Xudun waxaanu degnaa 25%, shan ilaa waxaanu ka degnaa buu yidhi dhowr iyo labaatan degmo. Dhowr iyo labaatanku aad bay u fara badan yihiin, tiradooda kama wada gaadhayno. Waxaad noo sheegtaa shan ka mida keliya, inta kale iska daa. Bal shan ka mida noo sheego, waa shantaasaanu degnaa dheh. Waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ma imaka miyaan ku baraa Darar Weyne, ma taqaanaa?
Dee tiri buu ku dhahay, tiri kow, Darar Weyne kow, tiri u tiri.
Darar Weyne, Balanbaalka, Qori Dheere.
Labo, saddex.
Saddex soo maaha?
Haa.
Sacad Yoonisoo keliyaba waxay ka degan yihiin 12, 2 iyo 15 degmay ka degan yihiin. Iska daa Habar Jeclo.
Dee Saddex weeye, tiri shan, tiri buu ku yidhi, labada kale ku dar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sacad Yoonisoo keliya 15 ka degan.
Maya, waxaa intaad degan tahay iska badaa buu ku dhahay, shan ii tiri, shan, saddex baan ku hayaa, laba ku
Godwaraabaha. Godwaraabaha ku dar.
Afar.
Siigadheer ku dar.
Anigana igu dar UK, Darwiish geerarna ku dar.
Daruush yar yaad gar ku dar.
Siiga dheer.
Kafta wanaagsan, ilmaabtiyaal, kafta wanaagsan. Anigu maanta waan jeclahay.
Farxadda waa reer magaalka qalleeya.
May Xasanow.
Xasan, su-aal baan ku weydiinaya in adeerow.
Ii kaadi
Maadaama
inaadan u kaadi, dib baad ka weydiinaysa, raallina iga oho. Horta Xasanow, nin reerkooda difaac inuu difaaco ugu talagalay baa tahay, waana sababta aan anigu ugu leeyahay dadka reer SSC kiisaska waalka waxaa la dhahaa barta waaqiciga weligiin ha ku dadaalina kiisaska waalka iyo hadda wuxuu ku Siiga dheer.
Siiga dheer kula hadda goor baan maqli jiray magaalo siiga dheer la dhaho. Balad Xaawa ku taal.
Eeg horta ii kaadi.
Wallahi way jirtaa, wallahi way jirtaa.
Balad Xaaway ku taallaa, Balad Xaawa.
May, anaa kuu waday, anaa dhulkan oo dhan anag dee walaal ii kaadi, dee dhulkan oo dhan anaa garanaya.
Sacad iska
Horta ilaa laba meelooda aad sheegtay gobolka Sanaag bay ka tirsan yihiin, kamaba tirsanaba gobolka Sool xitaa kama tirsane. Laakiin yeelkadeed xitaa hadday gobolka Sanaag noqon lahaayeen, Siiga Dheer baad sheegtay. Siiga Dheer waxay ahayd magac kale inaad ku soo bedesho. Gudaha waxay kusii taallaa gobolka Sool, Xudun bayba xagga kasii xigtaa, maba dhowaba haddana. Ii kaadi walaal, ii kaadi. Dee walaal ii kaadi.
Fadhiyar yaa degaa.
Walaal isug.
Xasana sidaa dhameeye oo ku dhibay.
Haddana dhanka kale Siiga Dheer waa ceel geelu ka cabo oo xaraqa ma aha. Maxaa kuu sheegay? Xitaa deegaan la dego ma aha. Marka aniga laba arrimood baa isu kiin barkan, dhulkiina ma taqaanaan, haddana waxa idin kala aqoon deegaanka tuulo loo xisaabiyo marka dhistariga la xisaabinayo, xisaabta dhistariga lagu daro, iyo waxa idin kala aqoon meel caadi ahoo idaha iyo geelu daaqaan ba idin kala aqoon.
War magaalada dhane Xudunba ka weyna Bohol yaa leh? Bohol miyaana Sacad Yoonis degan oo 30 kilomitir u jirin Xudun oo laga xukumin?
Waa Mahadsantihiin. Waxa soo galay garyaqaan Ninkii inaysan weyne ee profesorka ahaa UK, ninkaa u dhiib kafta wanaagsan.
Bohol yaa degaa? Bohol. Dee soo Bohol yaa degaa?
Labada waa ka dhamaatay.
Ka jawaab dee. Bohol Bohol inaad yaa degaa?
Awow, soo dhawow.
Oo aad iyo aad baa u mahadsan tahay siyaasiyiin.
Garyaqaano soo dhow.
Dhib baa haysata.
Garyaqaan.
Madowga dadka salaamee dee. Horta nimankan dhibaatada
Yaa salaamay.
Horta garyaqaano muurka waa lagaa soo horreeyey, garyaqaan kale kaa soo horreeyey muurka. Ah, siidaa garyaqaano.
Waan salaamaya. Horta nimayo, horta dhibta nimankan haysata.
Labadii garyaqaan baa isku khalday. Garyaqaankan Habar Jeclaa soo horeeye u dhiib. Ninkan garyaqaan ugu qoran.
Garyaqaanka Warsangeliya muudhiigal muudhi.
Yaa Warsangeliya?
Garyaqaanka kale in adeer muudgal awow soo bax.
Garyaqaanka maakhir u saaran tahay muudhiigal.
Dee horta garyaqaanadu hal mid inay noqdaan bay ahayd. Soomaali ninkii ugu garyaqaansanaa inaysan weynu ahaa, marka ninkaa kale inuu muud ka galay ahayd. Taas waa iga kaftan. Maxaa socda horta? Inaan la qabsada doodiina doonaya haddaan soo galay ee dooda inoo wada.
Meel uun ka tuur, meel uun ka tuur, lagu macnayn maaye.
Haddaad su'aala qabtaana.
Cabaar waad dhegeysanaysa yoyootankaygii, meel fogee bahasha, meel uun ka tuur.
Haa, horta siyaasiyad weyn baa meesha saaran. Darwiish Geeral oo baasha xoog u karkaraysa. Dee ninkaa Xasanna kole fikradiisu ku hadlayay. Laakiin anuu dee fikraddaa waa ka duwanahay oo nin xusbiga Wadani taageera baan ahay. Marka dee xusbigaas waa xusbiga rajada shacabka. Marka kolley dee ana xusbigaasaan wataa, isaguna waa laga yaabaa inuu aragti kala qabi karo oo fikradiisa isagaa leh. Marka dee hadda waxyaabo badan baanu soo kala bedbedelaynaa. Markaanu soo kala bedbedelnana marka hawlo waaweyn baan
Maya, garyaqaano anaa halka ka bilaabaye. Muxuu soo kordhin karaa Wadan?
Wadani dee siyaasaddii qaboobeyd ee waddankuu soo celinayaa. Waddankan xabad uma baahna. Marka xabadda waxaa ka wacan siyaasad qabow. Marka siyaasad qabow baan u baahannahay.
Okay, Wadani waxaa uga ololeeya social media Baabula. Baabulana ilaa hadda Hargeysa ugu tegi waayo. Maxay tahay sababta?
Dee Baabullaahi 5 milyan oo qof wuxuu ka noqonayaa hal shaksi. Dee marka waxaaba laga yaabaa inaanu kaadhu ku codeeyaba lahayn ama uu qurba joog yahay. Marka dee dadka baraha bulshada wax laguma qiimeeyo, laakiin shacabweynaha kaleba dee lagu qiimeeya waddanka caadiga u degan. Dee Baabullaahina waa qof shaksiya, uu tegi karaa ma tegi karo, waa dood kale taas.
Awo, su-aasha ku weydiinaya, maadaamad garyaqaan oo nin wax bartay oo profesora tahay, ma haddaad doonaysa inaad hadashid waa muud baan kaa gelayaa. Haddaad raalli ka tahayna su-aal baan ku weydiinayaa, soo bax awo.
Maya, waa ku socon kartaa. Anuu doodaha su-aalahan jeclahayba.
Haa, sidee rajo intee lag baad ka qabtaa Muuse Biixi inuu Yoocada tago, xuduudda soo xidho, doorasho nabada qabo? Yacnihii aragtidaada markaad fiirisid, indheergaradnimadaada iyo aqoontaada.
Dee waxay dee doorashada hadda ee dee November dhacaysa u malayn maayo in Yoocada la tegi karayo. Dee markii hore xitaa meesha joognaba Yoocada maanaan joogin balmaya Tukaraq iyo meelahaasay dowladdu joogtay. Marka Muusena janiska uu kusoo laabanaya waxaan u malaynaya inuu aad u yar yahay. Marka kan Wadani baa aad iyo aad u weyn. Marka hadda yooca ma jirto. Yooca dee shalay tolo waxaa baan u malaynayaa si nabadaanu ku tagnayba oo shiikh baan arkaya isku soo sawiraya. Marka baashu nabadda waxay u baahan tahay si qabow in lagu tago, laakiin xabad u malayn maayo. Aragtidaas dhawaaba kasoo horjeedaa baanu ta dagaalka ah, laakiin filmaan kale oon meesha ku tegi jirnay baanu ku tegaynaa bay u badanta. Waana kuu soo celiyey dee dad Dadkuna waa badan yihiin, u qaybiya su'aalaha.
Haa. Filibaan kale nu tegin. Ninkana waa nin Habar Jeclo, siyaasadii wuxuu doonaya qaboobeybe, waa tii ma garanaysaa bahashii dhulka mididii dhulka taalee buu doonaya, waa gartay. Awowe, adigu maxaad ka aragti intee lag baad ka qabtaa xisbiga Wadani?
Nasiiya Meesha uu kama shaqeeye.
Xisbiga Wayba ka dhamaanayaan su'aaluhu, inaad maxaad la gariiraysaa? Waxa ku gubaya waa lagaa daaway, halkaa fadhiisan.
Dee waxaad horgalnimada ka sheekeynaysa hortaaya iyo cala goorma kala soo dhex fadhiisatay.
Awowe, saad u aragtaa xisbiga Wadani hadduu xilka hadduu waayo codka ama soo bixi waayo oo Muuse dib u soo noqdo, rajo intee leeg baad Somaliland lafteeda ka qabtaa hadduu Muuse dib u soo noqdo, xisbiga Wadanina uu waayo, ma garanaysaa, doorashada codka foodkii? Waa tii lagu eedeynayay ciidankuu jabiyey, waa tii lagu eedeynayay buur buu koray, eedo fara badan uuna iska difaaci karin, oo daawu xisbi aad u jilicsan yahay oo uuna isdifaaci karin oo figtana, see baad u aragtaa? Bal arag, bal cabir.
Haame aan soo koobo san dadka u siino. Dee horta wallaahi horta waa xaalad aad u adag haddii Muuse soo laabto in reality, laakiin dee qarankani dhidibbo waaweyn buu ku taagan yahay oo sheekooyinkan social mediaha laga shubo. Kolley dee waa sheekis kasoo mataqaana TikTok waxaa looga doodaa si yaroo iska maangaabnimo ah, laakiin dee hadda waxaasoo dhiigbaxoo ku dhacay, ciidankoo soo jabay, doorashadoo korodha mataqaana xilligeedii dhaaftay, waxyaabo badan oo dhiiqa ah oo aanay maamullo kale oo Soomaaliyeed aanay xamili karan haddii intaasi ay ku dhacdo, iyadoo ku dhocdayba haddii haddana weli ciidamadii joogaan, wasaaradihii shaqaynayaan, wax kastaaba ay soconayaan. Laakiin marnaba ma laga yaabo horta Somaliland inay collapse noqoto, ay burburto, laakiin aad iyo aad bay u adag tahay haddii Muuse soo laabto. Aad iyo aad baa faraariq xun oo hadda inta ka badan uu sii dhacaya, laakiin never ever, weligeed ma dhacayso inay mataqaanaa Somaliland ay collapse noqoto. Waana ka baxa.
Haa, waa aragtidaada. Dadka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin Muuse inuu nin adag yahay, inuu cid kaloo dhibaatada ka bixi kartaa jirin, Cirana uu nin jilicsan yahay, islamarkaana uu faqash yahay, islamarkaana xisbigiisa eedo badan ay dul hoganayaan. Marka Muuse ma is leedahay jaanis aad u fiican buu haystaa uu kusoo noqon karo?
Never ever, haba ka yaabin. Dee teeda kale dee iska doodihii maxaa la dhahaa, xisbigaasi waa jilicsan yahay, waa adag yahay, waa doodihii TikToka dee. Laakiin baash waxay ku wacantahay in la bedbedelo oo si shacabka niyadooda loo mideeyo. Dowladina waxay ka duushaa waa shacabka. Marka waxaan u malaynayaa 80% baa janiska ay haystaan xisbiga mucaaradka ee Wadani ay haystaan ay tahay, ummaduna bulshada weyntuna ay ku taageersantahay. Laakiin way jirtaa dacaayado lasoo faqo xilligan oo kale, oo maadaama oo kambaynka marka la gelayo la jecel yahay in laisdhiiqeeyo oo wax laismariyo. Waa doodahay ka mid tahay in laisxagxagto oo Maraykanka waad aragtay waa la.